Xuduudaha iyo soodimaha qaranka Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Waxaan ku taageersanahay oo aan garab taaganahay dowladda federaalka Soomaaliya ilaalinta dhammaan arrimaha la xidhiira xuduudaha bad, berri iyo hawada Soomaaliya. Anigu waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Gallaadi ee ku taalla dalka Itoobiya, xilli dalka uu ka jiray Soomaaliya kelitalisnimo. Waxbarashadeeda asaasigaeed waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho, halka waxbarashada dugsiga sare aan ku dhammaystay Puntland. Waxbarashada heerka jaamacadeed waxaan ku qaatay Cusmaaniya University ee dalka Indiya. Muddo 14 sano ah in ka badan waxaan ka soo shaqaynayay arrimaha amniga. Waxaan aqoon wanaagsan u leeyahay sugidda amniga iyo dhisidda ciidanka. Siyaasadda SSC Khaatumo, waxaan si cad u garab istaagayaa sidii uu ku guulaysan lahaa maamulka dadka deegaanka ay samaysteen, anigoo diyaar u ah inaan ka taageero dhinaca siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha, mar kastana ixtiraami doona go'aammada waxgaradka iyo hoggaamiyaasha dadka deegaanka ah. Dowladda federaalka ah, mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, dowladda federaalku waa wax la wadaago iyo wax la kala leeyahay. Wixii la wadaago waxaan kala shaqaynayaa dowladda dhexe iyo ciddii kale ee ay naga dhexayso, si waxa aan leennahay aysan uga baaqan dowladda dhexe. Waxaan aan gaar u leennahay annaga ayaan u tashanayna, annaga oo kaashanayna dadkeenna khibradda leh. Xuduudaha iyo soodimaha qaranka Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Waxaan ku taageersanahay oo aan garab taaganahay dowladda federaalka Soomaaliya ilaalinta dhammaan arrimaha la xidhiira xuduudaha bad, berri iyo hawada Soomaaliya.